Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil ee ka dhacay jidda Gaza, kuwaasi oo ay sheegeen in khasaare ay ugu geysteen ciidamada Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin haynaa, iyo sidoo kale Falastiiniyiin la sheegay in ay boobeen gebi ahaanba xarumihii lagu qaybinayay gargaarka oo shirkad Maraykanka laga leeyahay oo Israa'iil ay siisay qandaraaska ay ka qaybinaysay raashinkaasi deegaano ku yaalla Marinka Gaza. Waxaa kaloo soo baxay warar sheegaya Xamaas inay garafka ku dhufatay wararka sheegaya inuu jiro khilaaf u dhexeeya hoggaanka dhanka siyaasadda iyo dhanka ciidamada ee ururka reer Falastiin. Midowga Yurubna si adag ayay u cambaareeyeen ficilada Israa'iil ee ka wado Marinka Gaza, iyadoo ay kordhayso cambaareynta caalamiga ah ee arrinkaasi ku wajahan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Turkiga oo shaaciyay inuu martigelin doono wadahadallada xiga ee lagu doonayo inay ku kulmaan ergooyin ka socda Ruushka iyo Ukraine si loo soo afjaro dagaalka waddanka Ukraine ka socda. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Saraaya Qudus ayaa sheegaysa in ay guri ku qarxisay askar badan oo Israa'iiliyiina oo ku jiray guri ku yaalay xaafadda Shujaaciya ee bariga marinka Gaza. Kooxdan Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid ku qalabaysan qaraxyo hore loo dhigay meesha oo isku xirxiran, isku marna qarxaya, waxayna xaqiijiyeen inay khasaare xoog la gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil isku jira dhimasho iyo dhaawac. Saraaya Qudus ayaa mar hore sheegtay in dagaalyahanadeeda ay minooyin ay dhulka sii dhigeen ay ku qarxiyeen askarta Israa'iil iyo gaadiidkooda, ayagoo ku sugnaa goobaha ay sahaday soo marsiiyaan ee la yiraahdo waqooyiga Abasam ee Alqadeeda ee bariga Khan Yunis. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxay ayaa ku warramaya 1200 oo saraakiisha kaydka ah ee Israa'iil ayaa warqadoodii dib u qoray oo ay leeyihiin xubnahooda ciidanka cirka in ay dalbanayaan in la joojiyo dagaalka marinka Gaza. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa sheegaysa in ay soo gaareen 90,000 oo tan oo qalab military ah oo Israa'iil dibadda uga yimid ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii dagaalkan marinka Gaza ka dhanka uu bilowday, 800 oo duulimaad oo xagga cirka ah iyo 140 shixnadood oo badda kusoo lagu keenay. Qalabkan ayaa waxaa ka mid ah rasaas, baabuurta qafilan iyo qalab kale oo caafimaad iyo isugu jira iyo qalab kale oo military. Ururka Xamaas ayaa beeneeyey warbaahinta warar ay sheegayso oo ah in uu khilaaf soo kala dhex galay garabkooda siyaasadda iyo kan military oo la xiriira askarigii Maraykanka Israa'iiliga ahaa ee lasii daayay Edan Alexander. Gabadha madaxweynaha u ah guddiga Yurub ee la yiraahdo Ursula Leon Ayaa cambaaraysay oo ku sheegtay in ay tahay wax aad looga xumaado weerarada isdaba joogga ah ee dadka rayidka iyo goobaha kaabayaashooda lagu lala beegsanaya ee marinka Gaza. Waxayna ugu taleefon kula hadlaysay boqorka waddanka Urdun, Boqor Cabdallaha Labaad, in dagaalka Israa'iil ay waddo lagu ballaariyo marinka Gaza, lala beegsado goobaha kaabayaasha rayidka oo ay ka mid yihiin iskuullada ay dadka gabaadka ka dhiganayaan iyo qoysaska, laguna dilayo dadka rayidka ay ku jiraan caruurta, ayaa waxay ku sheegtay inay tahay wax laga xumaado. Sida muuqatana baaq ayay jeedisay oo ay ku sheegayso in dagaalka la joojiyo. Janalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in dad ku sugnaa marinka Gaza in ay xoog ku galeen goobo cunooyin lagu qeybinayay. Warbaahinta Israa'iil ayaa lagu sheegay in kumanyaal reer Gaza ah inay xoog ku galeen goobo cunooyinka lagu qeybinaya Rafax ku yaala oo ay ka shaqaynayeen oo cunada ku qeybinayeen xubno ka tirsan ciidanka Maraykanka, oo si dhaqsaa loogala cararay meeshaasi. Raadiyaha Israa'iil ayaa ku warramay in ciidamada Israa'iil ay xabada ku fureen dadkii rayidka ahaa ee goobtaasi kusoo soo weerarka kusoo qaaday. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa soo jeediyey in la abaabulo wejigii labaad ee wadahadallada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine in uu ka dhici doono Turkiga. Waxa uu sheegay mar uu shir jaraa'id la qabtay dhigiisa waddanka Turkiga Hakan Fidan kadib markay wadahadal ku yeesheen magaalada Moscow in magaalada caasimadda, magaalada Istanbul, inay tahay goob munaasab ku ah wadahadallada oo ay wanaagsan tahay in wejiga labaad ee wareega labaad ee wadahadallada udhexeeya Ruushka iyo Ukraine lagu qabto, sida lagu baahiyey warbaahinta waddanka Ruushka. Fidan ayaa dhankiisaasna sheegay inuu diyaar u yahay in dowladda Turkiga ay martigeliso labada wafdi ee ka socda Ruushka iyo Turkiga, waxayna u tixgelinaysaa in howlgalkaasi uu noqonayo mid si wanaagsan u dhaca.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa yahay, dabcan wafdiyada kulmi doonana waa Ruushka iyo Ukraine oo la doonaya dagaalkooda in lasoo afjaro. Waa yahay Maxamed, waxaan u gudbi doonaa qaybta labaad ee barnaamijka. Daawadayaashana waa soo dhaweynaynaa sidoo kale. Markaasi waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waayahay Maxamed, aan ku bilowno arrinkan ku aadan iskudayga gargaarka. Intaynu barnaamijka ku jirnay hadda waxaa war soo saaray xafiiska warfaafinta ee Marinka Gaza, waxayna sheegayaan in Israa'iil ay ku fashilantay mashruucii ahaa qayminta gargaarka, isla markaasna arrintaasi ay noqotay arrin fashil ah. Waxaan la arkayay dad fara badan oo ku xoomay goobtii, dadkii loogu talagalay inay qaybiyaan raashinkana waa lala cararay. Maxay arrintani ka macno tahay, iyadoo aynu ognahay in hay-adaha Qaramada Midoobay kuwa caalamiga intuba ay cambaareynayeen tilabadan oo la sheegay inay tahay mid Israa'iil ay ku doonayso inay ku samayso xerooyin dadka Falastiiniinta lagu hayo?
Wararkan soo baxaya oo tilmaamaya in dadka Falastiiniyiinta ay gonofka ku dhufteen mashruucii ay Israa'iil wadatay ee Maraykankan uu ku taageersanaa, waxa ay tusaale cad u tahay in dadka Falastiiniyiinta ay qadiyadooda aynan marnaba ka gorgortamaynin, Israa'iilna Inaynan ka sugaynin gacan gargaara. Waxaana muuqata in qorshihii Maraykanka iyo iyada ay isla abaabuleen inuu fashilmay. Waxaana muuqanaysa in Falastiiniyiinta ama shacab ha noqoto ama ururada dagaalka ku jira ha noqoto, Israa'iil iyo ayaga inay wax ka dhexeeya inaysan jirin. Cidda isku haysa ee damcaysa inay Israa'iil waxayna ahayn ka dhigtana waa Maraykanka, isagana tartiib tartiib ayay ugu soo noqonaysaa.
Waa gartay, waaya. Arrimaha kale markaan aynu u galno, waxaynu arkaynaa arrimihii ku aadanaa warkii xalay saacaddan oo kale aan sheegaynay ee ku saabsanaa heshiiska xabajoojinta. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey ee wararka maanta waxaynu ku sheegnay in Maraykanka laga soo xigtay Israa'iil inay qiimeynayso heshiiskii Xamaas iyo Maraykanku ay gaareen, inkastoo laakiin Maraykanka laftigiisa Xamaas ay ku eedeynayso inuu dib u gurasho u samaynayo. Arrintaasi maxaa laga yiri? Khubaradiisu maxay ka leedahay?
Waxaa laleeyahay markhaati ku filan looma hayo in heshiis nabadeed wadahadallada lagu gaaray marka laga gudbo in mararka qaarkood iyo diilo laga muujinayo labada dhinacba, Maraykanka iyo ururka Xamaasba ay ka muujinayaan. Danny Berry oo ah nin lafagura arrimaha Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay weli waxaa muuqata buu leeyahay in dagaalkii 19-ka bilood ahaa in uu weli socdo, Xamaasna ay diidan tahay inay maxaabiista soo wareejiso, aynan ogolaanaynin in ay xukunka wareejiso, awooddana ay weli haysato, halkaasoo Israa'iilna ay diideyso inay dagaalka soo afjarto inta Xamaas ay xoogga leedahay, sida uu Berry hadalka u dhigayo. Weli shacabka Israa'iil intiisa badan ayuu leeyahay waxa ay qabaan in ay raalli ka yihiin in lasoo afjaro dagaalka hadda si loo kala bedesho maxaabiis. Berry ayaa waxa uu ku doodayaa cadaadis xoog leh ayaa loo baahan yahay in labada dhinac la saaro si xabad joojin joogta ah loo gaaro. Wuxuuna sheegay Xamaas waxaa looga baahan yahay inay hub ka dhigto, umana muuqata Xamaas inay hub ka dhigayso, in ay awoodda ay ku maamusho marinka Gaza ay joojiso, uma muuqato inay ka baxayso. Israa'iilna waxay u baahan tahay inay ayadana aqbasho in aynan marinka Gaza aynan xoog ku qabsanin, ciidamadeedana ay ka gurato si loo abuuro maamul Falastiiniyiinta leeyihiin ee loo qaateen. Waa siduu hadalka u dhigaya ninkan, aragtidiisa ayuu ka hadlayaa. Waxaa muuqata buu leeyahay mararka qaarkood in Israa'iil mucaaradkeeda iyo dadka shacabka inta badan waxaana shaki ku jirin buu leeyahay inay taageersan yihiin in la galo heshiis maxaabiista lagu kala bedelanayo.
Waa gartay, waa yahay. Waxaa wararka iyaga sidoo kale ku jirtay maalmihii lasoo dhaafay hadalhaynta ah khilaaf inuu ka dhex aloosan yahay Netanyahu iyo Donald Trump. Waxaa laga soo qaadanayaa in Trump markuu marayay bariga dhexe, gaar ahaan Khaliijka, inuusan tegin Israa'iil oo uu hareer maray heshiiskana hadda uu leeyahay wuu ku cadaadinayaa, inkastoo Netanyahu uu soo taagan yahay. Sidoo kale barnaamijkii maanta baxay wararka maanta waxaynu ku samaynay falanqayn uu jeedinay nin Israa'iili ah oo aqoon-yahana, sidoo kale arrimaha siyaasadana la fugara, guddiga amniga qarankana ka shaqayn jiray, oo yiri waxaa muuqanaysa mar dhow Netanyahu in meesha laga saari doono, Trumpna uu arko Netanyahu nin aan la dayactiri karin ama nin aan la dhaqi karin, laakiin uu doonayo inuu meesha iska saaro gebi ahaanba. Marka laakiin waxaynu arkaynaa sawirkan wafdi Maraykan ah oo tegey Israa'iil, xafiiska ra'iisul wasaaraha Netanyahu ayaa ka hadlay. Bal inoo faahfaahay arrintan waxay ka macno tahay, Maxamed.
Waxaana shaki ku jirin ololeyaasha arrimaha Israa'iil ee Maraykanka ee AIPAC la yidhaahdo in ay siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan Koongareeska, ay galgal weyn ku leedahay oo ay jirto dad fara badan oo ay lacag ku bixisay una adeega danaha Israa'iil. Wafdiga hadda socda waa wafdi noocaasa sida ay khabirada hadalka u dhigayaan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Netanyahu ayaa war soo saaray, wuxuuna sheegayaa in uu ra'iisul wasaaraha la kulmay, siduu hadalka u dhigayo, socda Koongareeska Maraykanka ee wafdi ah. Waxa ayna ku ammaaneen hogaamiyaha Israa'iil dagaalka uu marinka Gaza ka wado oo ka dhigay bay yidhahdeen, waa sida hadalka u dhigayaane, Meel gobolka Bariga Dhexe meel nabad ah. Baraha bulshada ayaa wararkaasi lagu baahiyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa laga sheegay in uu la kulmay wafdigan uu horseed ka yahay Mike Lower oo la yaqaano inuu yahay nin xag jir ah oo Falastiiniyiinta nacab. Waxaana sidoo kale kamid baa leeyahay gabar ka tirsan Congresska oo Sheila la yirahdo Sherflas McCormick iyo Michael McCaul oo ayagana ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Waxaa la sheegayaa kulankaasi intuu socday Lower iyo Netanyahu in ay labadaba ka go-an tahay siyaasadda ah in dagaalkan Bariga Dhexe uu isbeddel ku sameeyey, ka dhigdhigay meel ammaana, waa siduu hadalka u dhigay. Netanyahu ayaa u sheegay wafdiga inuu aad ula dhacsan yahay sida weyn ee dowladda Maraykanka ay u taageerto, taageero aan ka noqnoqosho lahayn, xukuumadda Israa'iil iyo dagaalkeeda cadaaladda ay ku jirto, waa siduu hadalka u dhigay. Baraha bulshada ayaa lagu wareejinayaa congressman, ninkan Congress ka tirsan Lower la yidhaahdo, in uu ku sheegay in xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka ka dhexeeya uu yahay mid xoog leh, taageero diblomaasiyaed oo weligeed lagu taageerayay nabadan inuu ka dhexeeyo. Mana aha wax cusub inay jiraan dad Congresska Maraykanka ka tirsan ee Israa'iil taageersan, laakiin Israa'iil hadda waxay maraysaa xaal aad iyo aad khatar u ah gudaheeda iyo dibaddaba.
Waa gartay. Arrimaha kale maanta aad loo hadalhayo waxaa ka mid ah iyadoo la ogyahay waddanka UK inuu joojiyey xiriirkii xagga ganacsiga ee Israa'iil, sidoo ku dhawaaqay xogayaha amuuraha dibadda ee Britain David Lammy maruu ka hadlayay baarlamaanka, ayaa haddana waxaa leeyahay mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska ganacsiga ugu sarreeya ee Britain ayaa tegey Israa'iil, wuxuuna ka hadlayaa arrimahaasi. Weli wuxuu booqday mid ka mid a dekedaha Israa'iil ku yaal. Bal arrinkaasi waxaa laga yiri dhinaca kale inooga waran.
Inoston oo ah ergey gaara oo ka socda guddiga ganacsiga ee UK ayaa Israa'iil tegey. Sida barta X lagu qorayna, waxa uu kulan la yeeshay ganacsatada iyo mas-uuliyiinta si uu u dardargeliyo ganacsi dhex mara UK iyo Israa'iil, waa sida hadalka loo dhigay. Booqashadan ayaa waxay imaanaysaa, baa layidhi, toddobaad kadib marka xukuumadda Britain ay qaadatay tallaabooyin ay ku joojinayso ganacsiga xorta ee labada dhinac wadahadaladooda uu socday, sababo la xiriira tallaabada military ee Israa'iil ka wada marinka Gaza. Mar sii horeysa baraha bulshada waxaa lagu qoray in safiirka Britain ee Israa'iil uu sheegay Weston in uu booqashadiisa ay ka mid tahay inuu la kulmo madaxda maxadka teknolojiyada oo soo saara qalab casri ah, dadka cambaareeya arrimaha dhaqaalaha Israa'iil iyo faa'iida doonka ku dhisan ayaa waxa ay sheegayaan Israa'iil waxa ay ka gadhaa teknolojiyada dadka lagu dabagalo iyo hub lagu tijaabiyey dadka Falastiiniyiinta ah ee Daanta Galbeed iyo marinka Gaza wadamada caalamka. Arrintaasina waxaa lagu sheegaya inay tahay arrin guracan. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye wadamada reer galbeedka hadallada ay shacabkooda u sheegayaan iyo falkooda isma leh ayaa dadka qaarkiis ayay sheegayaan. Tan kalena waxaa muuqata Israa'iil hadda in ay noqotay waxa af Ingiriiska loo yaqaano liability, qofkii ag istaaganba in cudurkeedoo kale korka laga saarayo inuu qayb ka yahay dagaalka iyo xasuuqa marinka Gaza ka dhanka ah taageerayana.
Waa gartay. Waya, sidee laakiin isku waafaqaysaa arrintaasi haddii aynu arkayno xubno Kongarees ka tirsan oo Israa'iil leh dagaalka way ku saxan tahay Maraykanka Gaza ay ka wado, dhankii ganacsiga iyadoo la sheegay in la joojiyey, haddana mas-uul sare inuu halkaasi tegey oo laga wada hadlaya ganacsi, sidee isku waafaqayaan arrimahaasi xukuumadaha ay sheegayaan reer galbeedku?
Lama yareysan karo galgalka iyo saameynta ay Yuhuudda ku leeyihiin wadamada reer galbeedka markay timaado ganacsiga, markay timaado dhaqaalaha, markay timaado bangiyada, markay timaado siyaasadda. Waxa weeye shakhsiyaadkan aad arkaysid ee Israa'iil tegaya ee ka hadlaya taageerada dowladda oo waxay ka tirsan yihiin, sida ay khabirada hadalku dhigayaan, sahyuuniyadda caalamiga ah. Marka waa dameer iyo labadiis dhagood, lama la kala saaro. Waxa weeye Israa'iil waxa ay meeshan ka wado qawaaniinta caalamigana waa lagu xusay, maxkamadda cadaaladda caalamigana waa laga sheegay.
In ay waxaanay xasuuq yihiin, caalamka oo dhan ayaa cambaareynaya. Hadda qaar ka mida dowladihii ayaa lagula talinayaa inay isnadiifiyaan, oo barnaamijyaan ka sameynay in dadkii aqoonta lahaa, dadkii qaanuunka yaqaanay leeyihiin waxa meeshan ka socday aan la yaraysanin. Ciddii ka aamusta dagaalkan ayay qayb ka tahay. Reer galbeedkana sida Ruushka uu hadalka u dhigo, waxa weeye caalamka marka la fiiriyo waa aqaliye weeye, waa dad yar weeye, xumaantooda o dhanna caalamka arkaya, ama Israa'iil ha taageeraan ama yay taageerin, laakiin dembiga Israa'iil geysanayso, qoraayaashii annaga maaha, qoraayaashii qaanuunka, qoraayaashii wadamada Yurub, qareenadii wadamada Yurub qaar ka mid a Britain iyo Faransiiska, dadkii jaamacadaha wax ka dhigayay ayaa waxay leeyihiin ciddii waxaan ka aamusta dagaalka xasuuqa ee Falastiiniyiinta ka dhankaa ayay qeyb ka yihiin. Nimankana hadda waxaad moodaa cid walba, xataa qoraayaasha markay waxaan qorayan waxay leeyihin waa soo daahnay, waxaa laga yaabaa inaan mudaaharadii ka qayb galnay, waxaa laga yaabaa inaan hore wax u seexnay, laakiin hadda waxa meesha ka dhacda wax laga aamusi kara maaha. Dowladahana hadda waxay isku dayayaan inay tallaabooyin qaadaan, laakiin dagaalkan marinka Gaza ka socda Xamaas inay isdhiibto laga sugi maayo. Israa'iil hadafyada ay ku dhegan tahay suuragal maaha, askarteedana waa adkeysan la'yihiin. Sababahaas ayaa keenaysa in 450,000 dheeraada loo yeero. Waxa weeye dagaalka marinka Gaza iyo siyaasadaha Israa'iil cid kala tashanaysa ma jirto. Haddii caalamka uu rabo inuu Falastiiniyiinta wax ka qabto, waxa weeye Israa'iil iyo Falastiin waa in la kala soocaa, si kale iyo jid kaloo furan ma jiro, sida khabiirada dhan ay hadalka u dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsantahay. Waxaase xusuus mudan ama xusid mudan, daawadayaal, in barnaamijyadaasi Maxamed oo xusay aynu caawa iyo berri idiin soo kala dayn doono. Weliba caawa waxaynu soo gudbinaynaa sheeko la yaab leh ku saabsan mid ka mid a ra'iisul wasaarayaashii hore ee Israa'iil oo leh waxa ka socda Maraykanka Qasa waa gumaad, Israa'iilna waxay ku jirtaa dembi dagaal, iyo arrinkan ku aadan 450,000 ee ciidamada kaydka Israa'iil ay dalbanayso oo qabiir ayana uu ka hadlaya waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijyada berri waxaa ku jira, haddii Alla idmo, macluumaad kale oo ku saabsan khabiirada iyo aqoon-yahanada reer galbeedka oo iyaguna ka hadlaya iyo qareennada arrimaha ka socda Maraykanka Qasa dowladahoodana ku cadaadinayaan, iyo weliba macluumaadyo kale oo la xiriira Putin iyo Trump miyay kala dhaqaaqayaan. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.